Qaadaysa baabuurka waxaa dhowr bil kadib baabuurka ku wadaa taqaanaa, waxa waaye gurigu ku nadiifinaa, habeenka adina waa ku dhaqaa, sariirta adina niima niima waa ku samaynaa. Maxaa kaa maqan? Garoobay weeluu ku noqonaa. Maxaa kaa maqan? Maxaa anigii horta tiimkayga.
Maxkamadda waxaan ku dooran lahaa Somaliland maxkamadeedaba. Adigu TikTok baad ka hadlaysaa. Horta inaan laandheera oo madaxay saaran baad tahay, cadaaladana ka hadla, runtana ka hadla. Inaad karbaash weliba labadanoo keliya ma haddee ugaarsi hableen yare Somaliland yaa u maqan 20 jirka walaal yaa u maqan.
Bal haa, dee waxaasan ka xanaaqay anigu, Waxaa taan ka xanaaqay adaa Hodanay fahmayay ha halkan ka xanaaqsana waad fahmay.
20 jiro. Fahansanay. Anigu goormaan ka hadlay? 2 sano ka hor baan ka hadlaan kuri waa waxay ugaarsiga meesha waa la kalluumaysanayaaba. Inanba inanku ka caansan yahay, inanba inanku qurux badan yahay. Maalin arkan cajalada dhan ay soo qoreen inamada qurux badana ina ugaarsi baa socday beryahan oo dhan. Cajaladan guba suuqa ku daasa maxkamadda ooye idhagayso. Waxaan ku uri inankii markuu halkaa tagaba isagiiba maaha. Maalba maalad arkin isagoo London ka heesiya meelaha yare qurquruxaba iyo biyaha. Jacaylkiibaa soo noqday, yaa dhexdeena la soo gelin, yaa laysku keendirin, waxyaabahaasaa socda imika. Tiyaatarkii Hargeysa soo xidhin.
Aniga Hodanay, inta jeeree ay inta jeeree qola reer Xamari ii iljabiyeenan diiday ayaan ku yiri gabadh reer Somaliland dara mooye mid kale yeeli maayo, tira male.
Tiyaatarkii Hargeysa halkanay ka bilaabatay
Waan islaama reer Xamarka way iljabiya suuqa markaan marayo, waan diidaa.
Iska ilaalinaada haddii kale nabad guur baa nagu dhacay.
Nabad guur bay nagu dhacay.
Xamar imika soo cadaalad mayna aqoonsi mayna raadinayn. Marka raggeeni Somaliland ilaa bari la galbeed la gurtay adeer yaa u dana meesha ma dumar baa kaga tegaysaa? Ninba ninku ka dhaqaaqay. Imika mid kaloo isaguna kaana maxaad u dacayday wada kii isaguna faraawilka wada ee inan Hawiyo guursado. Waxay ku tiri heesta reer Xamarka iyo qadax tiri hablaha Hawiyo waa laandheer. Markaasuu faraawilka xagga usoo wadaa, Xamar waa laandheeraa jooga. Markaasuu haddana faraawilka sii wadaa airportka. Haddaba waa saacad dhan.
Waa kee kaasi?
Dee inanka Habroonisa isaguna caanka inaan ku odhan jiray dahab baan siinaya inan yaroo joogtaalka Gabilay oo maalinta inanka askariga ah ee markaas inantiisa yar jeclaaye lahaa uu ka programu ka hadlaa, magaciisa ma aqaane. Inankaas timo jilicsan buu leeyo dheeriyo. Inanta Norway way joogtaa, Norway ha. Ina adeer filimada Hindigaad moodaa. Waxay tiri sii soco, soo soco, faraawilkii sii soco. Hadda 3 sano kahor bay isguursadeen, la soco maxkamadda.
Bal haddee waxaa eeg.
Isaga waa la tahliibay, waa dadka waa la ugaarsanaya. Imika soo halkan inaguma fadhino, 100 baa hawada ka mehersan, 100 baa la jiitay. Ma ogid mid laba maaha, kuwa qarsoon baa ka daran. Ma ogid waxba.
Weliba waxaan ka yaabay.
Hableeni 20 jirka ee qurbaha jooga, qaar dhakhtaraa jira, qaar looyaraa jira. Kuwa maxay guursan waaye oo Samaro leh oo Dhulbaanta leh oo Warsangeli leh? Inaadan anigu xuduudaha kale uma talawno, qoomiyad baan Somaliland.
Qalad wey. Qalad wey.
Ha, inaa hableen ayaa u maqan ilaa hablo 20 jir oo London joogaa jira haddii guursan lahay walaa oo cilmi leh.
Wallaahi 20 jire London joogo wada dagtare heli lahaa.
Oo xishoonaya dee dhaqankeena inaga Somaliland waan xishoona habluhu.
Waan xishoona, haa, inagu, haa.
Laakiin iminka hablihii iminka xaggan koonfurta soo iminka aqoonsiga kamayna raadina Israa'iil iyo meelaha. Aqoonsigeeni kale hablaha haddaba halkan laga soo galay, halkana laynaga soo galayo, ceel baa banaan halkan laga soo galo ilaa Laascaanood, ilaa waxaan ku Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa Wajaale. Waan kugu intaas way furantay. Ceelasha waynan soo xidhnaa walaa. Ha, miidiyuhu waa halkan weeyaan. Ha, inankeera halka qurux badan ee youtubere dhadhalaalaya marka arkaan iyo kuwa la toostoosiya ka daran ee meelaha laga kaxaystay. Iminka habli waddanka jooga waxay ku leeyihin dee gabadh baa noo imanaysa kule, wax walbaanaa qaba, wax walbaanaa qaba, kaaga darka xaga daran si isku iibinayaan.
Bal haddee.
Ha, marka dadka inamadan raadinanayo haleenaya haynoo dagaalamaan oo waddanka ha difaacaano oo qaranka waxa ka raadiyaan. Miyaad aragtay labada inan waa media, waa caan iyagoo Somaliland leh, Somaliland ha noolaato, Somaliland baa wuxuu raadinaya? Miyaad aragtay?
Ma jirto. Ma jirto, maalmahan boqol hoosta ku watee.
Dee mid walba Buu wadaa hees calaacalu inoo shidaya, 10 sano hees calaacala shidaya.
Bal haddee.
Karbaashan adeer waliyo bile.
Waxana waa wasaq wey.
Anuu yaabanay. Hablihii u maqan imanka, hablihii guryahay ku jiraan oo xishoonaya inay reerkoodii reer bay kasoo jeedaa. Inan walbaba in loo yimaaday doonaysa dhaqankaasaan leenahay. Inaguma ragga inagaa doona mise iyaga ina doontaa? Inagu dhaqan waxaan leenahay raggu iyagu inayna soo doontaan, laakiin hablaha ragga ugaarsanaya.
In rag wax doontaan ma ku ogaatay Ha.
14 jir anigu waa anigan kula hadlay, 13 baa lagu soo, 14 baan Sweden ku dhalay. Ma rag baan doontaa tobana? Anigu 43 jir baa xilligii faatixadan taagan oon aan dhalinyarada waaninayan ku jiraa. Dhalinyaradan waaniya walaa, anu halka waxaan u fadhiya dhalinyarada in toosiyo.
Sax wey.
Inaad markaa caqligal maan ahayn gabadh dhowr iyo 40 jira oo ina yaro 20 jira guursanaysa. Kaaga daranka sawirada igaga daran xayeysiiska. Anagu ma tiyaatarkii Hargeysaad raadinaysa halka?
Waar Hargeysa baa xataa laga dabaaldegayay, garoobyadana Hargeysa looga dabaaldegayay.
Heesaha kaga daran.
Marka anigu walaal ma filimada Hindigan ku jirnaa, filimada Hindiga berigii hore la daawan jira, halkan laga furay, ka nasiib kana saar. Marka ka nasiib kana saar waa lasoo afjaraya, waa lasoo afjaraya. Anaga maalin walba halkan luuqa inta loo galo, lasoo xaaladda la dhamaysto, shaydaan iyo insiba toob loo soo xidhiyo, si loo dhan waan guursanayna yaan u naqaanaa. Iminka Afrika soo mad arkin qoomiyaday leeda walaal, qoomiyadda boqortooyada qoomiyadda kale uma talaabi karto. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtana waa khalad. Hablaha iyagii baa noo jooga oo wada jaamiciyiin ah, kuwii wadankii jooga, ta Boorama joogta, ta Hargeysa joogta, ta meel kasta, ta waa jaamacad, jaamacad bay kasoo baxday, guur bay u taagantay, mutacalimada u haysata. Inaad Londonna lama doonayo, Norwayna lama doonaye, ee waxa la nabad guur baa laynoogu soo galay. Marka halkana laynaga soo galay, anuu dhegadayda waan wataaye, adna dhegadaada
Maye, dhalinyarada waxaa la rabaa caanka noqotaba in islaan shandala lagu fadhiisiiyo reexamar
Inta qarsoon baa ka daran, inta qarsoon. Inanka kale Norway joogana isagana sawirkiisa soo qaado, kan Norway jooga isaguna waxba isku dhalin 3 sano.
Waxaasaa la rabaa. Norway joogana ii soo dir sawirkiisa.
Saasay usii wadaa. Markuu airport kasoo kaxayo, faraawil buu geeyo weyn oo iyada leeg, markaasuu ku dhaatay taan jeclaaye in 3 sano baa saa la isku daawanayay. Sii soco, soo soco, kamarada iska duuba, kaana soo dhig isaga qudhadiisa.
Ana soo dhiga, haa, ii soo dira kaan wasakha.
Cabdalla shoodhihiisa weeyaan, haa, soo dhig. Iyadoo
Waa ceeb weyn.
Oga guurkii ma xuduud baa loo sameeyey? Aan waxaan moodayay kabtan kabtane.
Guurku eeg. Guurku waan garatay. Waxay naagahan nimanka guursanaya, markaa rag wax guursanana ogi, naagahan hadda rag lacagta siinaya ragga guursanaya waa wasakhnimo wey. Annagu dhaqankaa maynaan lahay, dhaqankaas dhaqan xun wey in naagtu lacagta bixiso.
Laaga nimanka guursanaya haa, waa khaladoo dee ninku isagaa wax dooni jiray, laakiin guurka xuduud ma laho. Koonfur iyo meel walba qofku waa laga guursan karaa. Dee naagihii reer waqooyiga iyago naftirkooda wiilasha reer koonfurka ee hadda luuqa ugu jiraan ay wada jecel yihiin oo ay u guurayaan. Marka iska dhexgal baa soo socda. Nimanka reer koonfurka shukaansigoodu aad buu u fiican yahay. Waxa weeyaan niman hadal dabacsan leh, sida gabdhuhuna dee nimanku ay u raaceen ayay inamaduna ay gabdhuhu inamadu ay u raaceen bay gabdhuhuna u raacayeen, waa la kala bedelanaya. Guurku xuduud ma lahayna fogeynina, laakiin waa la odhan karaa dee inankaas isagoo
Kuwani waa shaashishiirtoy wey kuwani, ma aha kuwii kale, waa shaashishiirtoy wey kuwani, ha.
Kalaamudida.
Maskaxda malayga cunaa.
Kalaamudida iyada laftirkooda iyagu iyagaaba isi soo dhaafinba oo horta way dhaqmaan marka been aan iska dayno, laakiin iyaga dhexdooda badanaa isku noqnoqdo, isguurguursada, ma garat? Iyagaa isguurguursada, Soomaalida kale may soo dhexgeli jirin.
Wuxuu u sheeg abbaa hablahayan in la helin ninkaan qeelinaya, hablahayan maba la helabo.
Waa la helaa gabdhihiina, raggiina way wada rafaadiyaan be. Annagaa hablihiina waxaan kuuri dahab u xidhaynaa, annagaa meel fadhiisinayna.
Wallaahi waa been, wallaahi waa been. Raggeena maba furaan banaag, mana dilaan, waana dhaqdaan.
Wayba rafaadiyaane, ku socda.
Cabdiraxmaan, maxaad iigu dartay dumarka carmalka aniga xataa casaaka naare?
Horta Cabdiraxmaan ayaa hal mar ma hadli karaa? Cabdiraxmaanoo horta hal midaa kuugu sii darayaa, hal midaa kuugu sii darayaa. Iyo Hodan waxaa rabaa inuu inii sheego, maalinta soo qaada Maxmaami heestii "Xamar cadow nooga dara ma jirto", maalintaasaan ugu talagalnay inaan idin dabno. Maalintaasaan shirnay, go'aanaan ku gaarnay inaan Somaliland dhinacaanan ka ahayn ragga, aan dumar inaan ku darsano, yaa inaan dumarka aan ku dalbano.
Waka waka, haa, wata haddaad haa.
Anaa waalay, anaa sii waalay, ma fahantay? Marka maalintaasaa anaga maalinta "Xamar cadow ka daran". Hadda fiiri maami, waa aragti maano, Muqdisho wax ka fiican male, Xamar hayaay wax ka wanaagsan ma jirto wuu oo dhaha markino tabti Yuhuudda mataqaanaa ee ragga ee siyaasiyiinta ula dhaqmaan ee dumarka ku dabaan aan idinla dhaqnay. Ha, marka ka xaxaawiyahay wixiiba soo heesa, annaga balan waaye, ama garoob haata ama gabar ha ahaato, xabad shidanaan ku dabanaynaa, wiilashiina waa aamusinaynaa, shabaqa inoo yaalo. Ha, Somaliland waxaa inoo balan eh Xamar markaa soo caysiinba xabad aa idinku soo diraynaa, annagana dumar unbaa idin adeegsanaynaa. Ha, wixii soo hadhadla iyo wixii soo khalkheeliya waa shibinaynaa, ma fahante? Marka saasaa ini yeelaynaa. Qaata, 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 maxkamadda anaa kawaalaye.
Waka waka, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Horta Eman way dambaabtay maalmaha kheyrka qaba. Waxay tiri shabak maama adduunka Soomaaliya ugu necebiyey magaca Ilaahay. Labada waxaaba yara dabacsan inankan yare kalehe Habar Yunise. Maama adduunka wuxuu ugu necbiyey Muqdisho xataa inuu tago. Taa been baa ku sheegtay, laakiin calafkoodaa u geeyey. Hodanna waxaan odhan lahaa in adeer hablaheenu waa qaali.
Oo waxaan kuli naag walba waxay doonaysaa in intaasoo milyan oo kun oo dollar la duldhigo, gaadi duun. Inamadana ma hayaan, naaga haystay raadsanayaan. Waxaad ugu diidisaan?
Markaa kuwana waa raqiis miya?
Yes, ha, way ka jaban yihiin hablaheena, way ka jaban yihiin, 100% way ka jaban yihiin. Maxaa naag qaaliga lagu falaya oo doonaysa dahab iyo dheeman iyo guri iyo lacag iyo adduun? Naag waxeeda sidataa la helayaa. Arunta isku sheega reer Somaliland oo inamada ha ka jaalusina. Wax macaan iyo naaga macaan iyo guri macaan bay helayaanu wada jabane, maasha Allaye. U daaya inamada, Ilahay halkaa ku barakeeyo. Anigu leeyahay faraha ka qaada jaalisnimada iyo jalasnimada joojiya. Odaygan waalanay kaa qoslinayaan Cabdiraxmaano aadhe.
Waar maxaad iga soo qaban kalaba waa dadaadine.
Cid kale ma caayo, cid kale ma caayo.
Daadin Maayo.
Cabdiraxmaan oo ninkan madaxa dandaankaa la Ilaahay iga saamaxay, hablahoodun buu caaya. Waa nin keliya kusoo hoos baxay hoosta hablahooda, ma fahantay? Anigu waxaa idin odhan lahaa Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastaa kala joogtaan, markaad idinku isjabisaan oo inamadiina guurka u jabisaan oo waxaan ku yidhi balaayadan aad ku xidhisaan ka daysaan, ayay inamadiinu idin guursanayaan. Cid idiga qurux badan oo idiga udgoon oo idiga sharaf badan ma jirto, laakiin walaal qaali baa tihiin. Naa qaaliyana cid wax ku falaysaa ma jirto. Aniga igama hadlayaa.
Way idinka qurux badan
12 wiil baa dhalay. Waxaan idhahdaa dumarkeena sinta jabayaan iska fadhiya gabadhe. Waxaan isleeyahay intay jabayaan ee lacagta jabinayaan ha kuu fadhiyaan. Marka u daaya inamadeyna ha wataan sanadkana ama halka doontaha kasoo jeedee, dumar unbaa wax guursadaa. Cabdiraxmaan, runta marka laysku sheego, miidiyaha hoos u eeg, miidiyaha hoos u eeg. Islaamihiiba waxay guursanayaan inamo yar yar meel kastay joogaan. Inamadiina waxay guursanayaan gabadhii lacag haysata ee jeebkeedu qoyan yahay in adeero. Marka waxaad odhanaa jealousnimada joojiya, no jealous, hablaha u daaya. Talabaad, maxaad ku diideen? Ilaahay baan ku dhaartay, barooqay inoo keeneen, barooqooyin ka soo baxay. Waxaan kugu eriyey jannadii kasoo xagaabaxay wey labada naagoodba. Rag haysan kari waayey oo doqmaabaana soo daayay hadday single mother yihiin. Single motherna waxaan aaminsanahay hooyo ka sharaf badan inaanay jirin. Waa hooyo macaankii iyo qadhaadhkii iyo wax kasta ka garanaysa adduunkan oo wuxuu wanaagsan maanta hagaajisanayso, ninkeeda labada cagoo ka dhunkanaysa. Marka waxaan idin leeyahay hablaha yaryar ka fogaada, Allaha isku barakeeyo ciyaalka yaryar. Maamo hooyadiina waaba ducaysta, waxay tiri Ilaahay inan tahay timi, Ilaahayna khayr qaba ha iga dhigo. Maamadaana hambalyaan ku leeyahay, hooyo macaan. Maamada Cabdillah Jamaalna waxaan leeyahay hambalyo. Inankaa yare kale la sheegaya jacaylkiisa, inanta yare Hawiye qabay Habaryoonisna waxaan leeyahay hambalyo. War halkii idin jabane dantiina ku jirta taga ragow ayaan taaganaya anigu, waan idin saboodaya. Horta weliba anigu waxaanahay maama idin saboodaysa inamada dhalinyarada halkay tegayaanba. Maa qaali cid waxba ku fahmayso. Dahab iyo dheeman iyo maana ka baxay.
Ah. Maxaa laiskugu hambalyeynaya markaa? Ma islaamaha caruuraha wiilasha yaryar dhuuxa ka shubanaya laiskugu hambalyeynaya markaa miya?
Yes, ha, waa lasoo hambalyanaya. Annagaba waana laga shubtaa, odayaal baa naga shubta. Maxaa kaa qaldan? Ha ka shubtaan.
Kuwa nooca gabdhaha nooca u eg haddii ay iyagiiba lacag bixinayaan, idinka maxaa xal idii ah markaa? Oo de subxaanaka yaa cadiim, kuwii ugu quruxda badnaaba hadday maanta lacag
Xalkii waad u sheegtay qadana, xalkii waad u sheegtay. Waxay ku tiri hablow ka daaya inamadan qaaliganaad qaaliyanaysaa.
Qaaligeede.
Inamada u jebiya maadaama dumarkii la doorayaan dumarkii waxay wataan maca meherkood Dee hadalkaa dhamayso.
Qaali ma jiraane, disti bay u ekaadeen islaamuhu u ekaadeen.
Haye, may dumarkoodii baa dhibaato waxay wadaanba raggeenii xataa waxay leeyihiin macaa qarashkii annagaa wadana, macaa joogkii, macaa wax walba. Markaa dee dumar wixiiba wata iyo dumar isagii wax ka sugaya, dee walaala, dee nin waliba wuxuu dooranayaa tan macaa wixeedii wadata. Marka dee ma garanayo, Ilaahay ha u gargaaro.
Labaad, Cabdilla Jamaal dee reerkiisa wuu soo booqday, wuu ka noqday, Hargeysa ku sugan yahay. Maxamed Maamana maybe inuu Hargeysa kusoo noqonayo iyo inuu halkiisaa joogayo, labadaba. Marka waan u sheegay bahalka jabiya baa idin leeyahay, jabiya bahalka qaaliga ah reer Somaliland. Haddaad doonaysaa inamadiina quruxda badan inaad guursataan oo hantida bahalkeeda
Aadna ha u jebinin oo badhaysa ka dhigina, laakiin
Maya, it's normal, it's normal, laakiin waa maxay?
at least Qaaligan faraha badan ka
5,500 oo gram oo dahaba daa inankuma milyaneer ba.
Ma dhul buu iibsanayaa dheh, ma guri buu
War naag reer Somaliland wallahi waa qaaliya, cidima guursan karta xaqiiqda marka laga hadlayo.
Walaal, way unsateen Somaliland marka muudgala, muudgala, muudka dalaqdhaha haye. Waad calaacasheen meeshaan. Mar nimankii baa naga cararay, raggeenii baa naga tegay.
Gabdhahii waxay naga raaceen Xamar. Mar waxaad leedihiin gabdhaheenu bahalkoodu waa qaali, kuwani dee ayagaa lacag wato. Mar waa masiirsan tihiin, mar waxaad leedihiin maya, wiilasha hala daayo. Horta waad isku dhex yaacdeen reer Somalilow, Somalilandnow, waad isku dhex yaacdeen, waad isku waalateen, mid maseersan iyo mid iska dhigaysa inay maya dee falaqa waye.
Queen.
Ma fahmaysaa? Marka waa isku dhex yaacdeen walaalayaal. Walaal, waxaan leeyahay horta naag naag ka fiican ma jirto, naag naag ka qaalisanna ma jirto. Dee hablahan haddii la doortay oo la guursaday oo xalaal lagu guursaday oo adinkii la idin ogolaan waayey, dee xanaaqa iyo carada iska daaya. Ma fahmaysiin? Teeda kale, anaga maalin kasta kuweenaa baa sii socdo, intay Maraykan ka tagaanay Somaliland tagaanay laba laba soo guursadaan. Qolal intaa ina kasoo furna idima dhahno wiilashii baad naga wadateen, reekiis baad tihiin, laba labaa laydinka guursadaa, idima dhahno walaal. Marka gabdhaha hadday calafkoodii raggaan siiyey ay guursadeen, cid wax bixisana ma ogidiin, cid wax dhiibtana ma ogidiin, wax wax aroosana ma ogidiin. Walaalayaal, dee maseerka iyo dacaayadda ha layska dhaafo. Nin iyo naagna qabiil kalama laha. Ma fahmaysaa? Ninkan hadda maxkamadda leh baa beri wuxuu rabo guursan kara, calafku meeshuu geenaya lama hubo. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalayaal, isdejiya. Wuxuu Ilaahay qorayna oo isku calfana kalama celin kartaan. Iimaanka dhuuqsada, Ilaahay u laabta, waa dambaawdeen. Ma fahmaysiin? Oo idin dhegaysanayo muud ku jirno, hal qof oo xataa muuna hadlin reer koonfura. Ma fahmaysaa? Anaa hadda reer koonfura dhan baanba u hadlaya, adinku laakiin intaasoo qof adinku aad Somaliland u hadlaysid. Marka waxaa idin dhihi lahaa walaalayaal, haddii la idinka jeceel batay gabdho yaryar oo aqoon leh oo jeceel yaqaano oo loofka yaqaano oo sheekada yaqaano oo raggii ka qosli siiyey Somaliland hadday heleen oo la guursaday, walaal hadda qaraarinina gabdhihiinaan aad adag awmooda sida tabeelihii in la taagay. Meeshaan waxaa imaaday gabdho jijilicsan oo qurux badan oo nadaamsan oo calool lahayn oo futada halkaa joogto oo lugaha halkaa joogaan oo timo feega u xirneen, timo qurux badan leh. Wiilashiini hadday qanceen, dumaashiyaal baa tiina, xishaada oo dhaha alla ilaahay wiilasheeni gabdho qurqurux badan oo dhalaalayo oo noocaana u imaaday. Seerka, calaacalka, ooyinta joojiya walaalayaal. Adinkuna calafkiinaa leedihiin, ayaguna calafkooday leeyihiin. Marka waxaa idin dhihi lahaa arooska intaad maaragtay u ooyi laheedeen raggii tegey, ha u teginine ragga idiin jooga jajafta oo kuwa u ooya oo hadda kuwa idinka sii socdo ee reexamarka u socdo, waxaad dhahdaan walaalayaal, annagaa isjijilcinayne oo maaragtay istootoosinayne, annaga una fiiriya dhaha. Marka iimaankana sugtaa idin leeyahay, muudkana waa idin gale ku socda.
Okay, wax yar baan ku darayaa.
Shaashada dabka saara, shaashada garaaca ku darhaya.
Waxa weeya walaal, dhegeyso. Awal horarta hablaha reer Somaliland baa afarta beyna jil la isaga iman jiray oo nin waliba usoo dhereerin jiray. Allah, hablaha maxay tahay Somaliland yaa arki karaba quruxdooda, yaa heli karaba. Annagaygaasana lasoo weydiin jiray, habla nagu dar walaal, habla nagu dar una la odhan jiray. Maaragtay Soomaalida kale ani hay kala reebinba, Soomaalida noocay doonaanba ha noqdaan, maaha Xamar oo keliya. Waxa weeyaan hablaha iyagii diamondta ahaa ee sidaa sharafta u lahaa ee wiilasheedana hadda qaaliga ku ahaa, maadaama hadda wiilasheedii iminka meel kale ay dee ay ka jaarugteen, annagu ma anaga dee hablaha caadiga dee haddaad usoo dirtaan waan soo dhaweynaynaa, laakiin ma garaba usoo xawilaya xawilaanu idin nidhi, anaga ma nagu baari xitiraan idin nidhi, mise ictiraafkayga hor fadhiistaan idin nidhi? Waxaanu de waa ictiraafka baroora.
Waa ceeb wey ina garoobyo soo diraan.
Ictiraafka baa laga barooranaya de in anaga armalkii wiilasheeda yarare bacbacaa loosoo xilligaa lagu soo hirgiso. Annaga islaamaha iyagu xataa way ka xishoodaan oo wiilasheena uma yimaadaan yaryar, meelahooda kale aadaan. Islaamaha waaweyne dee maaragtay doonaya inay meelaha ka ilaacaan way ka xishoodaan, laakiin dadaan xishoonaynin oo dumarkii waaweyn intay soo direen oo armara yiri inamada raraa ka qaraabta halkay ka bilaabeen. Hadday ragga waaweyn caadiga ah ee guurka soo maray xataa hadday tegi lahaayeen, annagu kamabaanu hadaleen, laakiin caruuraha yaryar dee maan odhan ha layska koro oo caruuraha la kufsado. Dee in adeer haddaad sidaad u dhigtaan kuula dhigaynaa, anagu dimaashadii waan soo dhaweynaa, laakiin maaragta garoobaha in maadeerayaal meel kala geeya baanan leenahay ee kuwa yaryar soo dirsada. Haddaad xataa qaar soo dirsanaysaan, kuwaa ma diideyne, laakiin anagu garoobadaanu diidnay. Dee ma beenba yaa garoobadaanu diidnay? Garoobada waxaan ku diidnay dee inamadii yaryaraabay soo abaareen bacbac ahaa, way isku yaraynayaan, dhuuxay iskaga bedelayaan. Made waa loogu soo sheegay. Iminka Maxamed Maami waa ilmo yar, Anigu mabaan islahaynba xataa baryahaas guursanayaa. Miyaad islahayd inaadan maxkamadda?
Wiilkay dhashay iyo maama waa isku da.
Bisinkiyo saldhiga, bisinkiyo saldhiga, war sida nasiiba maaha. Laakiin waxaan leeyahay, annaga hablaha reer koonfureedka dee walba waa la kala guursan jira, wax dhiba may ahayn. Laakiin sidan dee waa yacni waa gurma degdega, dee waa gurma degdega, ya waa xaalad degdega tani. Laakiin tani waxaan u waa xasuuq.
Waa xasuuq
Tani waxay hor socotaa baan u malanaya. Maalin dhaweyta waxaa jirtay clip dumar fara badan oo aan reer Somaliland ahayn oo cid walba leh, "Alla wiilasha Isaaq oo kale yaa arkay? Alla wiilasha reer Somaliland oo kale yaa arkay?" Markay sidan usii jeedaan, bismillah, bisinkaan qabtay. Maanaan garan tan inay soo socoto, inay tani soo socoto. Tan baa lasoo waday dee, tan baa lasoo waday. Hayaa, tii baa laga dhabeeyey. Show waxaa loo leefleefayayba wax kale may ahayn, sheekadan baa lasoo waday.
Kuwiinay, kuwiinaa kuguuqee. Horta Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool oo dhan waa dahab. Ummadda Soomaaliyeedna way ugu wada qaalisan yihiin, rag iyo dumarba waxay yihiin. Dumarka koonfur intee doona ha noqdo, dumarka Soomaaliyeed oo dhani ragga Somaliland way ku hamiyaan, waana ku taabaan, waana jecel yihiin. Dumarka reer Somalilandna ilaa imika waa la jecel yahay, because waxa lagu jecel yahay waa qaaliga. Waxa weeyaan too much ba qaali u yihiin. Ninkuna wuxuu jecel yahay waxa qaaliga ah, halka doonaan ha kasi guursadaan. Guurka la sheegayaana waa webi caleemo wadaan, halkuu doonuu ka xidhanayaa. Laakiin saddexda wiila yararee caramalka guursaday, annagu dee inantaas way fogeysa kuweyne. Annagu inankayaga amanu ka difaacina. Cabdiraxmaan baa lahayn hablaha da ha guursadaani. Dhuuxaa laga
Inantaa meel adag ka xidhay, meesha ka xidhay baan ka xidhay.
Meel xun baad ka xidhay markaa kuweynaye, kuweyn baa kuu jawaab.
Iyada iga horreysay walaala inantaa.
May, waad u jawaabtay, may, waad u jawaabtay. Anugu hablaha inamadan difaacaya.
Anagu hablaha yareer ha soo dirsadaan, dhib ma laha, waa loo aroosaya. Wixii inan yaroo caadiya dee oo iyaga laaleegoo kale hadda kamaanu hadaleen, dumaashi soo dhawow baan odhan lahayn. Laakiin anagu ma islaamaa dhacay soo dira baan idin anagu saa waa xasuuq dee.
Haye, meegiina waa dhamaysateena, soo dhiga marka.
Haye, waa idin soo dhigay.
Waa noo soo dhig.
Wiil, hal mar makaa horumar qaali waa kuu daynaa.
Okay, waa hadla.
Ku soco, haye.
Queenay, sug inaad
Horta waxaan kuu sheegaa gabdhaha, haa, waxaa caynaysiin gabdhaha oo reer xamarka ah oo single motherada wiilashiina guursadeen. Horta horaa loo dhahaa nin baahan gob maahan. Annaga lacagtiyaa wadanaa, adinkana wiilashiina way baahan yihiin. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa jaariyadaha wadamada raqiiska ka yihiina. Warkayda, jaariyadaha wadamada raqiis ka yihiina laga soo wataa. Annaga saasoo kale noo yihiin gabdhahan yararka oo aan guursanay. Maba uu ogolinba nin reer waqooyi inay guursadaan, laakiin gabdhahana nasiinada u baahan waa rabnaa inay shaqaale daacad oo ilmaha u hayo sayf ah inay helaan waay.
Markaa waa khadaamadii Sacuudiga la keeni jiro oo kale weeye baad leedahay. Adkaatay. Adkaatay.
Marka adiga adoo meel yaroo jaban helaysid, ma rabna annaga reer xamarka nimankooda weyna adag yihiin, shaqaalanimo nagama yeelayaan, waynagu soo jeesanayaan. Laakiin lacagtan waxaan rabnaa meel seef oo xoogaa xataa sanadiyo aan ku iloobi karna inaan gashano, ma fahamti? Marka gabdhaheena single motherada jeceyl idinkuguma imaadaan. Ee shaqaalayaashiina jaban waan ka faa'iidaysanaynaa.
Ha, wakaate maxaan idiin sheegay, wiilasha jacayl looma
Intaan ka doodaynay Cabdiraxmaana waa ku salaamaya. Intaan ka doodayay waa taa inantaasaana caddaysay hablahoodu inay bahal iyo lacag wataan. Dee alxamdulilah, inaan ragna wuxuu jecel yahay wax isxambaarsan bu inaan ragna jecel yahay.
Jaariyado.
Amaaley, waad mahadsan tahay. Intaan rabnay inaad noo sheegto way dhacday. Dee namaduna rag meel kastay joogaan waxay jecel yihiin wax isku si saaran. Waa run, caruurtana way u meedhayaan, guriga way meedhayaan, iyadana way meedhayaan, because lacagtooda absolute iyo bahalkooda freega. Maasha Allah, tabaarak. Waa maalmo
Free maahan, ninka wuxuu sameynaa.
Aadaan idin salaamaya, cafiya misaam.
Beerooyinka noofalaa, guryahu hagaajinaa, ilmuhu iskuulka geynaa, maxeed ballamaha asaa soo qabanaya. Hadduu soo qabanayn adeega asaa liidarka ka doonaya iyo aldiyada dukaamada kale dhan. Nin annaga fadhiyo ma ogolaa karno. Nimanka reer xamarkaan ma rabaa inay shaqeeyaan, se ku ogolaanayna annaga niman rabaayadaa ujeednaa oo haddana 30 jir ka wada yar. Marka lacagtana waa inaan gelinaa gabdhaha reer xamarka oo walaalayaal oo shaqaalayaal jabana haysanaa, ka faa'iideysta bliis.
Laakiin adna
Oo waxaa leedahay hadda single mother ama waxaa leedahay Hargeysa nin u raadso.
Aniga xataa 20 jir raadin rabaa oo shaqada rabaayada
Laakiin shaqa idin taalo, laakiin way idinka dabageeyaa shaqa idin taalo.
Ee annaga waxaa helaynaa mataqaanaa ninaan xaaraan naga ahayn, nin shaqaala noo ah, nin annaga aan qabno, markaan rabna aan furi karno hadda.
Meherkan dhacaa dhan gabdhaha wax qaba maahane, wiilasha waa magac ku yaal, ma fahamtid? Magac ku yaal waaye. Waxaa la rabay xataa sheekhayaasha inay runta sheegaan ee dhahaan gabdhaha wax guursaday, because ragga wax guursaday joogaan.
Qabayaa soo
I dhegeyso, lacagteena annaga nin keliya kuma rabnaa, macal shaqaalaan ku rabnaa. Ninka shaqaalnimada ogol liiska kusoo darsamo, ninka ogoleene lugta lugta ha furo lugta. Ninkii rabaayado gabar reer Xamar waa hele shaqaale haddaad diyaar u tahay inaad noqotid.
Laba wiilasheena iyagaa shaqaalo loo noqdaa, u sheega.
Ay, anaga kuwiina anaga hadda nin
Ayagaa loo noqdaa.
Noqonina almay, haddaad hadalka dhamaysatay ka bax.
Bas waa ka baxay, hal midaa uga baxaa bas.
Annaga wiilasheena iyagaa loo noqdaa ilaa farxalkaa lasoo hordhigaa.
Waa kaaga baxaa.
Loof kastaa la hor keenaa.
Waa kay, waa idinkaga baxaa dawooyinka daaya.
Ma dawa kuu dhigay.
Muudgal Alma, muudgal ha ku socdaan.
Waa ka baxaa nin baahan gob ma.
Kala dhaqan baynu nahay, almay, muud yara gal. Kala dhaqan baynu nahay walaal. Wiilasheena iyagaa ilaa farxalka lasoo hordhigaa, ilaa tuwaalka faraa
Shaashada dee garaaca, shaashada qolka garaaca.
Ilaa waxaan ku haddii aad intaa qaban weydo, waxaan kuuri madaxuu taagayaa. Dee u malayn maayo inaad taa ka faa'iidaysa. Maxaa kuu tala ah? Guri masaxowgii, leefloofowgii, wixii isagu ma samaynaya dee. Marka waa nin adadag oo taagtaagan oo rabo inuu, magaranaysa, adiga farta kugu yeedho. Beri un yaa lagu arkin adoo daba baaba ayo la sidan uu igu sameeyey, uu iga cararay. Ilaa adaa meel xun, adaa meel aadan maaragtay dad aan dhulkaba masixi aqoon doontaye, aan gurigaba aqoon sida loo masaxo, waayo looma barinba. Waxaa la baray ina farxalka lasoo hordhigo. Heerka shanta wiile inan yaroo keliya haday leeyihin, inantaa yaroo keliyaaba le na inamada si waxana soo samee, inamada caynkan, inamadanba lala daba socdaa. Inamadanba lama barinba wax sameeyaba. Xataa sariirtooda waa loo goglaa, wax walba waa loo sameey, sida boqortooyada loola dhaqmaa. Marka iyagoo cagadhabada idinka soo carari doonaan because dhaqankaa ma yaqaanaan. Maxay kugu taalaa yaa taana waad ku shaqaalo la'day baan ku leeyahay. Shaqaalo la-aan armay lacagtaadii iska kaa raacday, baasaboorkii uu qaatay, maxaa la idhahdaa, shaqaalaad meeshii ku weyday, furiin kaloo nambarkii lagugu sii kordhiyey inay kugu dhacdaan kaaga baqaya. Anigu meel meel daran baad iska tuurta, ma garata? Aadan dhaqankaagii ku noqo baan ku leeyahay. In adeer ninkii cagaha ku leefleefayay, guriga ku meedhmeedhayay, marnaad guriga de waxaan ku guriga wasaqda iska dhex joogtay, aan uu xataa u baahnayn inaan la masaxo mararka qaar. Ninkani wuxuu kaa rabaa sariirtiyo taagan, gurigii qurux badan, meel bilaa dhaybara, waxaan ku uri adigiyoo taagan, dee uunsigu khamkhamka na in adeerka waxa bad ha isgelin baan ku leeyahay. Bad intaa iskaga joojiya, because intaa hadduu waayo wuu cararayaa, because intaas u barta guri taagan, udgoon, waxaan ku uri dahab cajiib, gabadhii oo dhayman u eeg halkan u fadhida, gurigii de waxaan ku uri qurux badan. Maxaa la idhahdaa, ilmihii xataa, ilmuhu xataa duuf ma yeelan karo, ilmuhu xataa ma rafaadsanaan karo. Waa ina ilmuhu khatar khatar ahaada. Waxaan ku dhar cajiibaad usii labistaa, waa inaad markuu albaabka kasoo galaad kabaha ka bixitaa, waa waxaan ku uri wax walbuu gacanta ku ka dhigtaa, sida boqorka loo soo dhaweeya. Walaa wiilasheeda dee miyaad aqoonin habla inamada reer waqooyiga?
Anaga guur ma rabna, shaqaale xalaala rabnaa, guurka ma rabna wiilasha.
Dee idinku marka waxaad tirahdaan shaqaalana soo dooranay.
Gabadhu waxay ku tiri, hadalka miyaadan fahmin? Anagu wiilashan shaqaale ahaan baan u guursanay ku tiri, hadalka faham.
Ha, okay, shaqaale ahaan haddaad u guursateen, macnihi niman saas loola dhaqmo shaqaale ma noqon karaane, meel kale shaqaale ka raadsadaan ku leeyahay.
Soo kan Cabdalla Jamaal cilmi, soo kan caruurtuu iskuulka geeyaa baa lagu leeyahay be ku soco.
War abu shanta subaxnimo.
Fiiri, fiiri, maya, alma u kaadi. Gabadhaan oo maama, gabadha maamo uu guursada maba ahanba single mother. Midda Cabdalla ma aqaanin, laakiin gabadha maama uu guursaday.
Yaa ku yidhi ma aha single mother? Laba caruuree dhashay.
Bisinka. Hadday Dhashana waa khayr walaale, carmalada ama gabadha Ilaahay Rasuulka u duceeyey.
Laba dhashay. Ma aha, dee maxaa leedahay, laba bay haystaa carruur.
Ani waxaan ku maqlay, dhegeyso, inay garoob ahayn. Hase ahaatee ani waxaan la yaabay hadday garoob tahay iyo hadday gabar tahayba. Horta hadda idinka qumqum iyo uunsi iyo maxay ahayd waxay tiri iyo sidii madaxdii loo raggayga loo sharfaa gabadhii hadda saasay lahayd. Waxaas nin haysto muxuu kaaga soo tegey? Asaga soo lama rabin inuu waxaas aad tirinaysid kuugu faano, ku yiraahdo gablaha iyaga waa dhayman, waa lama helaan reer waqooyiga, maxay tahay, waa gaariyaal, qumqum iyo hebel baan ku qabaa. Adigu adaa is amaanaya, aniga nin ku amaanaya maana arag walaal. Nimankaa soo cararaya aan u jeedaa Xitaa waqooyigaas sii kala xag jira walaal.
Wayna amaanaan, wayna amaanaan.
Kiini ganacsadaa waa kaas, kiin jaamaca dafta fiiri, gabar yaruu qaba, lix caruura u dhashay, haddana kiinuu ka daba ordaa shala ugu dambaysa wuxuu lahaa.
Aa gabdhihii Kamkamka marka haddii laga cararo.
Aaw qamqamkii?
Maya, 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 waa baasaboor walaal, dhibaatada waxa weeyaan
Xitaa reer Boorama idin dhacaayo fiiri. War reer Laas caanii, reer Boorama xataa wallahi idin sii dhaca, ka war idinka reer waqooyiga.
Hadda noola tuurin walaalayaalow.
Haa, yaana la tuurin. Iimaana sheekaday dhahdaa, I like it. Iimaan haddaay waa dhegeysanaya mogta. Waxay tiri heesihii
Ascaanoodii Boor maxay ku yaalaan? Maanay waqooyi ahayn?
Waqooyigaasaaba xataa sii kala fiican mana ku ira Cabdiraxmaanow. Qumqum iyo kuweeba ka agdhow yihiin. Saa waxaa ujeednaa hadda Kiin Jaamac in Dubai Airport sida loo wadwado loogu xaragoonayo.
Kiin Jaamac waxaa dhacday, laakiin waa iyadoo reer waqooyi.
Haddare waqooyiga walaal xag jir sii kala oo sii kala wanaag sii kala Hadda kiin hadda Ogow kiin fanaaniin reer Muqdisho la socotay.
Reer waqooyigii iyo reer xamarkii baa meesha loo kala baxay. Waxaa soo dirteen. Lama,
Inaanta maxaa ka khaldan?
Jaceylkay wax ka taqaanaa
Kiin Jaamac ayaa u taqaanaa. Kiin Jaamac waa inan reer Somaliland dee, maxaa khaldan?
Hadda Somaliland iyadoo ay idinka yara ilbaxsan tahay. Walaal, walaal, dhegeyso, is adkeeya.
Na maxaa ka khaldan qofta? Na adigu hana kala leefleefine, xeer xamarkaaga ku soco.
Queen Masala, inaadan waxaan kuu sheegayaa waqooyiga xataa qaar ilbixin sii yihiin oo la kala ilbaxsan yahay. Qumqum iyo uunsi kuma soo agmarin nin. Haddaad sidii madaxdii ka dhigaysidna kaama soo dhaqaaqeen. Eeg, kiin reer Muqdisho dad ahee la socotaa, gobolada Soomaaliya oo dhan ee wareegtaa, fanaaniinta reer koonfureed la socotaa.
Kiin Ayadaaba Xamar ku dhalataba, gabadhaa waqooyi kumaba dhalan.
Ukaadi.
Ayadaa Xamar ku dhalatay.
Ogaha aabeedba Muqdisho.
Waxaa laga hadlaya average hablo caqligiina ha shaqeeyo. Maxaa dhigayso averageka? Nambarka badan baan ka hadlaynaa, kama hadlayna shakhsiyaad anagu.
Dega, dega, dega. Dadka waa gruupka naga soo bedel. Kuwan waxba ma oga, geeridii nabiga ma ogaba. Waa garoobkii wada dawaqsanaa wey. Daadi kuwan dhulka gee. Ha, kuwa kale kusoo bedel. Ha, iminka taa Sundustu beri dhaweyd waxay ku lahayd halkan soo kortay, waxay lahayd caruurteedaas ka korsanaya, laakiin maanta markay taa maqasho waa la guursaday. Wataa hadda maanta dhar bay soo iibsanaysaa. Ha, waxaasoo dhan waxaa noogu wacan labada nin ee wasakda ah ee islaamahaasi galmaadarka ee qurbaa ku wareeray, ubaxyada la daba ordayay. Ha, maanta inay single mother tii Sweden, tii Norway, tii inay maanta dhar doontaan waxa ugu wacan waa labadaa nin. Ha, waxaad moodaa nin Jennifer Lopez u heesaya, aniga sabax laabtaydu laabtaydu kumaladin. Taasa Hargeysa oo dhan baa heestaasa u daara. Bale eeg, waa single mother, laba caruur oo 2010-kii bay dhashay, wiilkeeda iyo maama isleh ayuu usoo heesa uu abwaan iyo wax u keenay. Kaa kale Cabdilla Jamaal, ha, islaam afar dhashay buu caruurta la maydhmaydhayaayoo iskuulka la geegeynaya. Oo wasakhnimo wey. Ninkii dhalay baa ka cararay caruuraha had baambarka ka badbedelaysaa. Qalad wey waxaas. Ha, niman caruurahoogii ay iyagii dhalayba ka baxsadeen ayaad rabtaan inaad suudhadhu dharkaad u kaaweedeysaan ood guryaha u maydhmaydhaan oo qalad. Ha, waxaasoo kale aad baan uga xanaaqnaa. Ha, Samsamtaasi way waalanta hadday ku duubaysa. Samsamtaas islaantaa waalana, Samsam yaa naga qabta. Ha, me war waa yaabay, bay soo hoynayaan qaybta dacaamkeebay u wareegeenba inay guryo maydhmaydhaan. Ha, oy in yaroo xalwada iyo shushumo iyo dubaan. Waa raggii dhanna ninkii Maame ee laislahaa waa fanaan oo fanaanada Chris Brown iyo waxbuu la tartamaya markuu UK tago. Ha, waa laabtayda sabaxdayda islaan reexa maroo shushumow iyo bajiyo bajiyowda haysa ayuu guri u maydhmaydhaya. Way jabeen Isaaqa, waa jabeen sanadka. Ha, Isaaq dambe yaan lasoo dhoofinin, waa jabeen. Kuwii ugu caasanaaba hadday bajiye iyo xalwad bilaabeen, Hargeysa yaan laga soo kaxayn, ha joogaa. Waa qalad. Ha, in islaamo halkan raggii qabiibe ka baxsadeen inay maanta ay guryaha uga shaqeeyaan waa ceeb wey. Ha, waxaa laga yaabaa iminka Cabdulla Jamaal waxaa lagu leeyahy London 5ta subaxnimo kacaabaa lagu leeyahy, uu Bangkok iyo malawaxii iyo in yaroo qaxwo ah iyo u kariyaa baa lagu leeyahy. Haddee uu caruurtu iskuulka geeya, waa caruur aanu dhalinba iskuulka geynaya, uu baska waktiga baska uu lasii taagaya lagu leeyahay. Yaa rab ya ha, waynu jabnaa oo qiyaamihii iminka Hargeysa o dhan baa iminka heestii sabaax laabtaydu baa Hargeysa o dhan ka daara. Waa islaan garoob oo laba caruura dhashay oo reexamarku midda kale malayga iyo maskaxda malayga iyo caloosha malayga iyo bay cunaan. Naagahan iminka konton konton kama yara. Dadka reexamarku ma gaboobaan, shaashidu ma gabowdaba.
Ma gabowba. Iminka islaamaha haddii la baadho age ahaantooda, waxaa laga yaabaa 80-gii bay dhasheen, haddii inay kaba weyne. Qof yarun baabad moodaysaa qofka reer Xamarka. Kanna wuxuu dhashay maamahan aabihii Cumar Saalax, Allah u naxariistay, kubaddan wada ciyaari jiray 2007-dii meelahaasuu dhashay. Maame islaantan cunugeeda isleegiina ee hadda ii guursatay oo u heesaysay. Ya aabihii baa Cumar Saalax baa, Allah u naxariistay, baan wada ciyaari jirnay kubadda. Maame 2007-dii meelaha uu dhashay. Islaantan ma 2010-kiiba iyay dhashay cunug. Muxuu ka weyey? 3 sano ka weyey wiilkeeda. Ya kan inkastoo waxaa la yidhi Cabdulla Jamaal uu ahaa, dee dadka baadiyaha ka yimid oo Hargeysadii asalka ahaan waxa way ka muuqataa waxoogaa. Eeg, qofka Hargeysa ku dhashaa waxoogaa u yar dee garanays, laakiin lafaha taagan baadiyahaasuu ka yimid aan malanaya Hargeysa banaankeeda oo dadkii markii dambe Hargeysa soo gala waa la kala garanaya xogaa. Ha midda kale, gabdho yaroo reer Somaliland oo UK jooga oo waxaa jira. Gabdhaha reer Somaliland horta yaa kaga badan ba UK? London cidiba UK kagama badna. Gabdho yaryar oo wada jaamacada ka soo baxay oo wada dhakhtara baa jira oo aan weli laba guursan. Intay islaamaha la degayeen ee reeraha la degayeen, gabdhaha yare broga ma iska guursadaan. Ma jirto ciyaar footballka ah oo bilaabanaysa 2-0 iyadoo ah, ma jirto. 0-0 ba laga soo bilaaba ciyaar kasta. Waxa ciyaartan 4-0-ga ee bismillaahi araxmaan ka bilaabanaysa maxay ahayd? Shaashadda garaaca. Ya ciyaar miyaad aragteen 4-0 ka bilaabanaysa oo socota? Ma jirta dee. Ha istaahil baaba dhaanta oo zero isaga iyo Rashka iyo Istaahil 0-0 ba ka bilaaba, kuwaas dhaanta. Rashka idin dhaama, alla igu ogi. Ha oo ciyaarta 0-0 kasoo bilaaba ilaa hadda ay 0-0 ilaa 90 kaba 0-0 ku haya yaa idin dhaama. Idinku waxaad ka bilowdeen 4-0 baad ka bilowda ciyaarta. Ma jirto gamekaas oo ku celis oo kaa Rashku furaashkii xataa waa laga bedelay. Ya idinkuna markaasaad caruuro Sacdiya wataa Sacdiya qadarka alla maad ka daasa waa garoob. Ha waxay diidaysaa intaa aan runta sheegay diidaysa. Ha qadarka alla iyo way ku warwareegaan iyo waxay ku leeyihiin maxaad sidaa u leedahay iyo eeg adduunka kale cid garoob guursataa ma jiraan aan Soomaalida ahayn. Ha Suudaan oo kale iminka gabadha haddii garoob tahay intii la qaawiyaa jeeda lala dhaca. Hindiyo kale waa la gubaa gabadha. Ha laag waa lala dhaca iyo fred. Ya ha anagu laakiin ragga adduunka ugu wanaagsan dee wada naxariistaa baan shan hadday soo dhasho wax xabiibi baan soo leen. Adduunyada ragga Soomaalida rag ka wanaagsan ma jiraan. Buugga naxariistaan u eegayna garoobta. Ha
Waryaha.
Ha.
Maxaa saan garaabka daba dhigay?
Ya.
Garaabka maxaa ku daba dhigay?
Ayo.
Garaabka maxaa ku haystaa?
Garoobta ee garoobka hoos hoos baa loo guursadaaye, soo kuwan heesaa bay usoo sameeyeen.
Garaabku waa gabar yar weydo wax weeyaan, weli waa gabare.
De maya, ee garoobta hoos baa loo guursadaa, soo kuwan nimankan xaafladaha u dhigayaan diiday ee weliba imika heesaha usoo sameynaya waa qalad, taasaa ka xanaaqa.
Saaxiibo, naga dhamo, naga dhamo.
Eeg, garoobta in hoosta loo yar guursado waa sax, laakiin in heesa loo soo sameeyo waa qalad. Aniga laabtayda taasaa qalad. Ha waa qalad. Yaa yidhi heesa u sameeya garoobta?
Waa loo sameynaya, weliba nabigaa u duceeyey garoobka.
Gabadha maame horta kaale, kuwan Habara Washa ma filimka ma maraan bay ku matalaan horta Habara Washo. Waxay kuleeyihin tamaame ma aha garoob bay kuleeyihin. Intaa waxay u qaranayaa kaayar ba u qaranaya, waa garoob laba dhala weeye, weliba laba caruuroo waaweyn bay dhashay. Ha Habara walow qofyaalahan greenkaa iska saara.
War haade, garoobkaaba u qalanta inaa wax walba la siiyo, garoobka wax ka macaan
Ya laba caruuroo waaweyn bay dhashay. Ha reer buu la degay, ma guursanay, reer buu la degay, reer buu la degay maame.
Waa habaryartii buu la degay, waa habaryartii. Caanuhu la cabaya carruurta. Cabdalla Jamaal xaaskiisu afar bay dhashay, waa reer buu la degay. Ya, reer buu la degay. Iminka taaliyaam jinaha iminka maalmahan oo dhan ba waxyaalay soo iibsanaysay oo iyada laftigeedu way socotaa. Suuqii raggaasaa nagu furay wakaa. Ya, raggaasaa nagu furay inay maanta garoobtu nagu tiraada heesa noo soo tiriyo.
Anigu imika caroos baan dhiganayaa, miyaad iga soo ballaarinaysaa markaa?
Ya.
Caroos baan dhigan doonaa, maad iga soo ballaarin?
Ha, maxaa lagaga soo ballaadhin haddaad heesa xadkii loogu talagalay garoobta haddaad dhaafto lagaa soo ballaadhinaya ha.
Oo waa taash cad baaba soo xidhanayaa iyo waxaan ku yidhi taash cad baaba soo xidhanayaa isla gabadha lay soo doona.
Qalad. Waa qalad wey.
Wax qalada ma jiro adeer.
Ha, midda kale waxaan ka yaabay sanadkan kaalay, waxaan ka yaabay naagahan lacagta hadhowna way soo ooyayaan. Iminka naagahan iminka iyaga labada ninba guursaday.
Laba dan baa la isku qabaa dee dan.
Ya.
Labaduba dan bay wataa.
Iyaga guursaday dee labada nin lacagta xataa meherka iyaga bixinaya.
Dee labaduba dan bay isku qabaan soo maaha? Kana baasaboor buu hayaa, kana tiina baasaboor bay haysaa, isna shaxshax buu hayaa, shaxshax. Dan baa ku jirta meesha.
Hadday fanaaniintiiba doorteen iyo ninkii youtuberka lacagta badan heli jiray haddii uu doortay inuu guri maydhmaydho, taasaa dhibaata.
Imika Caasho yar iyo anshax isma laakiin Caasho iyo anshax.
Caisha yar iyo anshax waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Inay islaantii anshax cadhootay.
Caasha yar bay ka cadhootay miya?
Miyaan arka Caasho way kasoo ballaarisay.
Oo taasi soo kuwii kala tegay ma isku noqdeen?
Way soo caydaa la yidhi.
Haye.
Caashay soo cayday.
Haye.
Anshaxoo la saaran bay hoosta qoraa xaya ku soo
Gabadha ku salaamay adeer quruxsan, adeer waan ku salaamay adigana.
Soo dhaweynaayo.
Islaamahan reer waqooyiga waa loo soo diray wiilashan, waxaa la yidhi dhuuxa ka shub. Islaamahan way soo tashteen, waa islaamaha reer waqooyiga, dhalinyarada reer waqooyiga usoo tashtay wey. Labadii ka horreeyay markay dhuuxa ka rideen way baxsadeen wiilasha, laba kale ku bedeleen haddana.
Ee waa nila koriyaa, waa nila haaya, sharciga waa loo qaadaa dee, waana la kulkuulihaa.
Labadii horaa dhakhtarada ku jiro jilbuhu xanuunaya.
Maya, shushumo iyo bijiyo waa la siiyaa.
Sheeg in la helin.
Haa, shushumo gabdhaha reer Xamarka walaa lama helo.
Helayaa, waad faalinaysaana saliiday ku wadnaha ku goynayaanoo kalaamuus iyo daqiiq waxaan ku dhaafiyay.
Lama goodlaha loomaba ogole gabdhaha cadcadkaa, lama goodlaha looma ogole.
Qaaliyeynina baaladaana waxaa
Cunugan yaroo barta yar leh oo maamul la dhahayo oo yariiska haddii nalaga haayo maxaa
Ninka cadcadka waa ninkii inanta Yaasmiin kasoo balaadiyay. Hablahooda wuu caayaa.
Dhamaysta aan kala hadalne.
Hablahooda wuu caayaa ninkani. Waa doqon.
Tuurine kala hela meega.
Adduunyada waxaaba igu daray aniga.
Islaamahan reer Xamarka ee waxaan ku yidhi cuntadaan aqoonina kalaamuudida iyo saliidda waraa waxaa idinku dhacaya wallahi karestarool degdega. Yaa saliid baa habeen walba guri saliidi kasoo shiiraysa iyo balaayo iyo xulbad iyo muxuu waaye cuntana wax bahal waxay kariyaan la yidhaha kalaamuudi oo inta daqiiq inta lala waxa la googooyay oo xilligaa biyihii oo dabka saaran lagu dhex riday oo hilib lagu dhex walaaqay oo mudhudhuqa ayay cunaan.
Agi waa kaas siirsanaya hadlaya.
Dhegaysa dee, marka waxa weeye islaamaha reer Xamarka masaakiinta ee cadcadka ah, cadcadku waxay ku fiican yihiin nimankooda
Maseerkeena gabar saas u qurux badan keena reer waqooyiyow.
Muudka kala gala, muudka kala gala, suga mid mid u hadla.
Maseer baa haaye gabdhaha reer waqooyiga.
Dhamaysta dee waa.
Dega ha, waxaana soo wada qabtay waa wada garoob show daadiya ha. Iminka waa kuwa garoobkii oo dhan baa iminka ee muraayadda hortegaya soo egeegaya, ila nimankaasaa noo bilaabay iyagoo iska quustay garoobku oo iska Ilaahay iska tala saartay. Sow nimankaasi noomay bilaabin iminka maydhmaydhis iyo guryo iyo caruuro aanay dhalin. Iminka soo isku iminka kaa waxaa lagu leeyahay Cabdalla Jamaal 5ta subaxnimuu kacaabaa lagu leeyahay, carruurta u sameeyaa quraacda oo dharka u diyaariyaa baa lagu leeyahay oo iskuulka ha baskaa soo hormaraa leeyahay, xaafadda uu sii diyaarinaya waa 5ta subaxnimo. Haddee waxaa laga yaabaa Hargeysa markuu joogay in xaafadoodu kac ay ku kari lahay, iminkana shantiibuu sii kacaya. Iminka waxaa laga sheegay maame alaabtii guriga guryaha lagu dhaqayay iyo wixii in la kala barayo sida guriga loo dhaqay iyo dee wixiiba hadda maadaama hawshii hadda nikaaxii dhacay, ha qaybta maydhista la baraya iyo xalwad karinta ha.
Raggii aynu islahayn adduunyadaasay dee idinka qayb gelayaan oo waxbay Somaliland kusoo kordhinayaan, garoob loo soo heesay kusoo kordhiya Somaliland. Ha, aniga sabax laabtayda sow kumaaladin laabtii dee waatee hoo xalwada kari baa la yidhi. Markayo waloo dhiib, ha shushumo in yaroo shushumo kasoo tuur, in yaroo leefleefowa, in yaroo baaji baajiyowa. Ha, qaybta dacaamkaa la geeyey labadiiba jaariyaday noqdeen, waa jaariyadihii Sacuudiga. Waxaa maqli jiray gabdho loo diri jiray Sacuudiga oo markay dambe ay soo noqonayaan iyagoo dhabarka xanuunayaan baa Sacuudiga laga keeni jiray, moogta ile Maka iyo Madiinaba way soo meeri jireen. Iminka labadii nin ee dhannaa ee aynu islahayn baarlamaanka UK bay Somaliland ictiraaf iyo oo maadaama caan yihiin magacoogaas dee wax lagu qabanaya, garoob baabay ka adeegtay, gurigii baabay u tirtirayaanba. Inaa waa labada nin intii la qabta Hargeysa lagu celiyo, sida si maaha, waa ceeb wey. Ha, waxna waa ceeb wey. Sotan weliba suudhar bay u xidhanayaan, islaamo carmalay suudhar u xidhanayaan oo caruuruhuba ka waaweyn yihiin ay suudhar u xidhanayaan oo aroos ku leeyihin. Fargalkii nikaaxii baa dhacay baa lagu leeyahy. Maxaad ka dhig nikaaxa suudhka, maxaad ka xidhanaysaa? Waa caruurteeda baa kaa waaweyn. Khadaamaday isku bedela raggii, waa khadaamado. Ha, maame khadaam iyo Cabdalkhadaam buu imika. Ha, raggii waaweynaayaan islaam waxbay soo kordhinaya, khadaamaday isku bedeleen, guryaha inay tirtiraan oo maydhmaydhaan. Wiilka gabdhaha inaadeerkood baa sheegay inay guriga tirtiraan. Cabdulla Jamaal weliba inuu dharka aad caruurta aada ugu kaawedeeyo, dharka dee uu hagaajiya.